Bismillaah, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan halkaan ooga tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa kaloon halkaan ooga tacsiyadaynayaa ummadda reer Beled Xaawo ama shacabka reer Beled Xaawo gaar ahaan. Waxaan ooga tacsiyadaynayaa qoysaskii dadkii xala meeshaan ayaa nooga tacsiyadaynayaa, dadkaas oo gacan ka xaqdaran ay dishay.
la laayay
Baryahanba waxaa jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo nimankii koro Shabaab naga soo saarnaa culays ahaa. Ciidamada waxay u ahaayeen diyaar oo goobahoodii iyo meelo walba ayay difaaca kaga jireen. Marka si dhuumaalaysiba waqti abbaara 7 saac iyo bar ilaa 8 saac ayaa lagu soo galay degmada. Marka dadkan baa si taargad ahaan ayaa loo laayay, daafaha magaalada ayaa lagu kala dilay. Dadka asaga waxay ahaayeen waa dadkii waxgalka u ahaa degmada Beled Xaawo oo lafdhabarka ahaa waay. Ama hooyooyin ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen, waa lafdhabar. Dad lafdhabar ayaa meeshaas ka baxay. Laba ayaa ragga, hal ayaa dumar ah. Annaga howlgal baan samaynay, isla saacaddii way dhaqaaqeen ciidamada, ilaa iyo waxaan gaarsiinay Farwaaley. Haddana ciidamada waa ku daba maqan yihiin.
Dadkaas la laayay oo birmageydada oo lafdhabarka bulshada u ahaa waxaa dilay Shabaab.
Meeshii marka ciidamadii taargadyadii ciidamada ay abaari lahaayeen baa ii sheegay dad masaakiin oo birmageysate ayaa lagu meesha lagu beegsaday. Saas bayna ku dhacday arrintaas. Waxaan ku baaqayaa shacabka reer Beled Xaawo in ay muujiyaan isku duubni, in ay muujiyaan geesinimo, in ay muujiyaan calool adeyg, in iyaga ay isku tashadaan. Annagana ka maamul ahaan iyo ka ciidan ahaan midna nama cabsi gelinaysa arrintan. Adeyg iyo isku duubni iyo shacabkanagii annagoo isku soo dhowaana ayay soo kordhinaysaa. Soomaaliya oo dhan ama caalamka oo dhan bay dhacdadan iyo mar walba ayay ka dhacaysaa. Meel hadda keli ay ku tahay ma jirto. Marka waa dhacdo mar walba meel walba ka dhacdo. Qof kastana taariikhdiisii ka hor ma dhimanaya. Shacabka reer Beled Xaawo waxaa noogu baaqayaa in ay isku duubnaadaan, cadowgoodana mid ay ahaadaan, maamulkooda degmadana ay la shaqeeyaan iyo ciidamadooda amniga ay isku xirmaan. Bismillaah, inna lilaahi.